Nin baa ku jira. Isaguba uu ku jiraa, dee ha dhamaysto.
Haye.
Waar maxaa su'aal ku hadhay?
Mee caaqil xuma hadhay, waa intaasun intaan caliyo intaasun weydiinayo inay ka dambaysan kale.
Ay, aad baad umahadsantahay.
Haye.
Queue baa lagu jira, xagga hoose ka socotaa. Soo dhawow.
Walow caaqil, aad iyo aad baan ku salaamay.
Qofka queuga ka soo baxay loo yeedhin ku.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Horta waxaan soo qabsaday inaanan anigu su-aalahaygu way iska koobayno. Baashii siyaasadda ayadda maalintii xukuumadda meesha ku guleystay waxaa qoday madax dhulka ku dhufatay oo ilaa hadda waxa ku baashii meel qaado oo garan waayay. Marka anigu waan waa baashii falanqaynteedii iyo siyaasaddii iyo nidaamkii 12 sanaa bahashan dib soo dhex jiro, waan faraha ka yara qaaday oo dee yacni bahash waxa markaad wax weyn filanayso ee nidaam badan la socotay wixii ay wax badan dee weydo, waxaana ciidankaas soo waxaan ku soo dayaamay. Marka aniga kolley dayaankii bay bilaabmayaan malaya su-aalahaasaan doonaya falanqayntaasun dee bini xogaa halkaa ka dhegeysta. Aad iyo aad ba si gaaran oo ku salaamayaa. Waxa ugu weyn halkaa soo fulan waxaa horta Liibaan Xuseen caaqilkii inaan halkaa salaamo. Aad baan ku salaamaya salaasha badan hawada ku soo maray caaqil.
Waan kaa qaaday.
Goor dambe iska seexanaya. Aad iyo aad baa salaamantay.
Malaa'igta ku salaanto.
Haye.
Soo dhawow, waxaa ku xigaa 7 Days. Aad baan ku salaamay, Axmedow.
Haye waa Liibaan. Haye.
Aqil, aad baan ku salaamay. Abraham Accord waxyaalada ugu daran ee saameyn ummaddeena aad is leedahay waxaani wax kasta waa siyaasad, waa laga gudbaa, laakiin waxa shayga lagama gudbi karo maxaa ka mid ah?
Shayga Abraham Accord ee Somaliland baabiinaya, number one, ee Muslin oo dhan raalli noqon maayo in Berbera oo u jirta gebigeeduba wax ka yar 150 kilomitr Xajar Alaswadka iyo Maka in Israa'iil halkaas soo degto, caalam alcarab oo caalam league. Yani marka daaha dabadiisa iyadoo la adeegsanayo Turki iyo Soomaali iyo cid walba, malaayiin dollar baa lagu shuraakoobaya lagu baabi'iyo Somaliland. Sidoo kale Saciido mute galo. Sidoo kale Somaliland argagixisana waa tan loo dirayo. Raggan dad baa soo diray, maalmo baanu qabanayno, dad baa soo diray. Soomaalina de waa loo soo dhex marinaya, iyaga dhexdoodana waa laysu dhex marinaya inay burburto. Marka waxaan idin leeyahay, jaaniska ay Israa'iil wax noogu tarayso, jaaniska Somaliland ay burburayso. Hadday burburtana shuruudlaan bay Soomaaliya weyn ku noqoto. Qoladii Soomaaliyana taasaa ugu dhex jirta. Marka qora faaliye maihi, laakiin Somaliland jaaniska ay ku burburaysaa badan. Wuxuu waa fragile, waa qabiilo, waa fragile, way yartahay. Miisaaniyadeedu waa 500. Xasaasiyadeeda Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa yidhi nabadgelyadeedaba waxa hayaa 50 wiiloo laamida dhex carara ayaa dee nabadgelyadeedaba gacanta ku haya. Haddii markaa iminka shacbiga yar iyo ciyaalka hunta weyn qaba isbedel iman waayo, cidhiidhina dadkii fuulo, culimadii iyo maxadkii iyo diintii iyo masaajidadii reer Sheekh Isxaaq 40% diinta aad bay ugu wanaagsan yihiin, maxadaday ugu wanaagsan yihiin. Marka dadku way diirayaan, iyadoo siyaasiyana sanadada dambe la diiro, haddana dee maxadadii baa laga diiraya oo maxadadii dalka oo dhan baa laga diiraya. Waa la arkaya dee ku soconaya. Iyaduna way faragelintooda waxaa la yidhahdaa Netanyahu, Master Epstein, isna wuu riixayaa yani ummadda meesha taala. Laakiin caalamkan burburinaya Baabalmandab Israa'iil inay xukunto lama rabo oo ay soo dhaafto meesheedii. Haddaba fiirso, waa niman Ilaahay u ballan qaaday dhul, aragti u ballan qaaday in markaa Masaariduna daawato Etoobiyaan isaguna Cira uu leeyahay bad bay xaq u leeyihin oo gelaya Baabalmandab, Israa'iilna ay timaado. Ana waxaan ku leeyahay mashruucii Sheekh Isxaaq u dhamaada. Ancanaa idin leh aragtidayda aqooneed ee nabad sugineed ee 8 sano nabad sugidda ku jiray, siyaasadana in badan kusoo jiray, waa the end of yani Sheekh Isxaaq emotion politics. Hadday noqon weydana hadday noqon weydana Sheekh Isxaaq ninka ugu waalan baa waalida Sheekh Isxaaq baanaa qaybiyo liibaana.
Waa sax, waan kula qabaa sidaa.
Waay, su-aal kale maad qabtaa?
Haa, abuu anigaa ku xigaan malaynaya xabaaran kuwa.
Waxaan Waxaan qabaa wadano kale islaamo oo hadda ka hor qaatay may jiraan hadday Abraham Accord?
Tahay iyagu waa stable, iyagu waa landheeraya. Iyaga ciidankii Maraykanka u jooga waa Baxrayn, nabad sugidda Musaad baa marka horeba u haysay.
Oo 5% waddanka Morocco dee Yuhuud baa haysataa. Magaaladan anigu ka guursaday Suweera la yidhahdaa, Suweera Yuhuud baa leh. Musaad baa joogtaa, bangiyada ugu weyn boqorka iyaga u haya, cidiyo dadka ka guraa, bababkii iyo khamrigii iyo waxoo dhan wuu furay. Heeg, gabadha surwaal yariiskaama iska xidhanaysaa, waa dimuqraadi. Yurub ha lagu daraabay doodoodu taagantay oo Afrikaan ka baxay.
Hadday Mar hadday saa tahay, annagana hadday dhacdo mar suurta ma kama gudbi karna xaaladan siyaasadeed ee xunan een ku jirno hadda. Inaan ka gudubno suurtagal ma dhici karto.
See loo gudbo?
Imanka waa Soomaaliya iyo wadanadan jaarka ah waxaa dhibta nagu haya oo noo arkaya waddan inaan Yuhuud noqgallay. Waxan waa siyaasad. Siyaasadda hadda laga gudbo oon Baxrayn lamid noqono ma dhici karto.
Iigu celi.
Nacam, tusaale ahaan wadamo islaama oo imika horta waxa laga waxaan ka cabsoonayna wax kale maaha. Ilaahay inaan ka fogaana umaan diidanahay, maaha inaan Yuhuudda raacno, wax kale maaha. Jidka Ilaahay noo baneeyey.
Maya, taasi waa xadiis oo taasi waa xadiis, xadiiska horta inoo dhig, way ogyihiin iyaguba.
Wixii
Laakiin siyaasadda wax kaloo su'aala maad ka qabtaa? Anu xadiiska culimada dowladda tegay oo fadwoona.
May walaal.
Waay, aad baad umahadsantay. Saciid, soo dhowow. Waay, Saciid ma joogo? Waad mahadsantahay.
Ha u joogo, salaamaya.
Haye, wax su'aala maad qabtaa?
Iyo comment yar baan qabaayo. Xuutigii waa hanjabeenoo 240 kilomitir bay u jiraan maalmahan Berbera.
Kuwaas kuwaas waa jabhad, jabhadina yani waxba kama taraysa Somaliland. Yani inaga
May halista iyo Ciro diblomaasi buu ahaa. Waxyaalahan halista ay dadkii falanqeynayaan ee arkayaan miyuu arki waayey? Maxaa ku kalifay riskiga intaa leeg inuu qaato? Ma la odhan karaa qolyihii ku eedeynay Soomaali weyn Xamar buu inoo wada, Xamar buu inoo wadaa, intuu ka cararay buu iska tuuray mahlaka? Ma la odhan karaa baad isleedahay, Libano?
Aad iyo aad baad umahadsantah. Cabdiraxmaan nin caqliyad weyn maaha. Ila wuxuu jid ma la martay, jidin ma la cunto. Soo dadka qaar mufakiriin maaha. Cabdiraxmaan waxaa ku jirta in yaroo caruurnimo, ciyaalnimo oo yar islowa ama dib u dhaca maskaxiyan, caqliyan iyo qaab fikirba, oo de marka qaarkood markuu ii sheekaynayo waan yaabi jira. Long term futurena ma yaqaano Cabdiraxmaan. Yani markuu mucaaradkaa kursiga doonaya, xabadda isu dhiga, dhaqaaqa, wixiis waa short, waa kursiga. Laakiin Somaliland baa ku dumaysa xaafadiina iyo buurta Gacanlibaax iyo Muuse Cabdalle iyo Xaridha Kabuur iyo ha adeegsanin. 6 bilood horteed doorashada diid adoo 12 sano baarlamaan ahaa. Visionka Cabdiraxmaan wuu gaabay. Waxaa la yidhahdaa temporary thinking, yani qaab fikir kumeel gaadha. Oo yani markii anigu aanu saaxiibka ahayn, waxyaalaha ugu welbahaarka badan leh waxaan arkay in qaab fikirkiisu temporary weeye. Marka yani hogaamada qaarkood waxay leeyihiin medium range thinking ama meel dhexaad, qaarna short bay leeyihiin, qaab fikir dhow oon intaan dhaafsiisnayn oo aragtida arag waa arag, arag fog, arag dhexe iyo aragga gaaban. Marka Cabdiraxmaan waa arag gaabay, aragga gaaban yani qaab fikirkiisu waa sida paracetamol kaloo, liq madax xanuunka bes, temporary.
Liibano, su'aal keliya, wax yaroo gaaban.
Qof kasta Qof kasta oo yani siyaasaddii 7da sano ogaa guud ahaan af Soomaaliga ama sijiga Soomaaliyeeda oo dee siyaasadda la socday, marka uu sidaa u eego wuxuu arkayaa inuu ninkaasi aragtidiisu kursi aanay dhaafsiisnayn, yani qaabkuu doonayo. Haddii laakiin kursiga qaranka ku dumo, bal ka waran? Yani markuu jabhad xaafadiisa iyo deegaan Muuse Cabdalle, isaguna Muuse Cabdalle buuraha la saarayo, reerkii dhamee Muuse Cabdalle beerta buurta hoosteed iyo deegaankii fadhiisanaya, haddii markaa ciidan intaa ka badan oo Berbere la weeraro oo laysku rogmado, yacni dee visionkii ahayd maxaa kaaga diyaarsan hadduu Isaaqslaayo, Cabdiraxmaan may ugu jirin. Laakiin waxa ugu jirtay dee markii xaafadiina laga soo dhex dagaalamay, buur laga dhex dagaalamo, kursigii qaado waa lagu ogolaado. Laakiin hadday bal yani qorshe labaad noqon lahayd, dee uu baxsan lahaa, Finland buu iska tegi lahaa. Dee kaasina hogaamiye maaha. Laba beelood inuu dagaal qabiileed hogaamiye umuu socon, madaxweyne uu socday.
Laakiin hadday sidaa u dhacda, bal ka waran? Marka nin analyse garaynaya maaha, laakiin madaxdii ka horreysay reer Sheekh Isxaaq nin waliba markuu dalku halis kale ariga qabta buu ilaahay gudubinay. Haddaba fiirsada, yani waxay leeyihiin long term. Imikadana waa halisoo Cabdiraxmaan waa yani waa slow yani thinking. Dadkan qaab fikirkoodu slowgayay ee aan aragga arag fogaan lahayn, yani vision iyo aragti fog aan lahayn. Marka cabsida kale la haysaa waxa weeyaan aragtidaa dhowi in yani fikir la'aan qaranka mar labaad haddana u dumo markay doorasho timaado. At the same time waxaaba dee aan isleeyaba waabay kaba soo degdegaysaa, yani waxaan kaloo galay oo cadaawad yani soo xawisho soo xambaarta. Waay, waxaa ku xigaa Xaabsade, su-aalahaaga soo dhow.
Caaqil Liibaan, waan ku salaamay.
Kaa qaad.
Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan.
Koob shaxan soo qaadanaya Xaabsade, adaa ku socdo, laakiin dee halkan uu ka talki yaallaa ma foga, waan kuma qalay.
Kolley caaqilku si fiican buu u falanqeeyey. Kolley Somaliland haddii dee siyaasaddan caadifadda lagu hogaamiyo, waxay kolley gacanta u galaysaa proxy war oo quwado shisheeye inay qaybsadaan bay ku dhowaanaysaa. In galbeedkan ay soo fadhiistaan China, Turkiga, Jabuuti, Soomaaliya iyo waxaan iswataba, xulifadan iswato halkan soo fadhiisata, iyo dhexdanoo dee Israa'iil iyo xulifadeedu fadhiistaanoo dee intan Hargeysa iyo Burco iyo intan dee kale ay fadhiistaan, bariga kalena dee cid kale soo fadhiista moogta. Marka siyaasadda caadifadda ku dhisan tan iyo dee waad ogtihiinoo kolba meelun baanu dhaqaaqnaa moogta. Mar aynu u galno Oromo, mar aynu u galno Irir, kolba meel baynu ka dhacnaa moogta. Wayna u baahan tahay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inay yeelato vision ama aragti ay dalka ku hogaaminayso, lagu soo hagayo, ma garanaysaa, khatarahana lagaga fogaanayo. Dee meel kastaada khatarada waa halis moogta. Siyaasadaha qaar baa dhexdhexaad laga qaataa marka moogta. Quwadays ayaad marka qaarkood dhexda u galaysaa moogta. Inaad dhexdhexaad ka qaato waa muhiim. Iminka iminka waxaa jira kolley mar siyaasadda Soomaalida nin quraataa sameeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadda sameeyey markay Carabtu is haysteen. Maantana waa kuwaa dee heshiiska heshiisyada dhex galaya moogtay, waa Qatar iyo markay isqabteen iyo Sacuudigu. Dee Soomaali weli cid same way yar yihiin dee, nacam, siyaasi sidaa u fikiro dee war inigaa walaalo ee helay siyaasad dhexdhexaada ka qaatay moogta. Marka innaga siyaasadahanaynu kolba reera cid iska daba ordayno halis bayna gelinayn moogtay, ma af libaax bayna gelinayn moogtay. Marka qaarkood waxaad noqonaysaa dee siyaasadda bakoorad inaad noqota maaha, ma dalku inuu bakoorad noqdo kolba cid loo dhiibo moogtay, kolba cid la hoos galo. Marka inaanu iska ilaalinaa fiican oo wasaaradda arrimaha dibadda kolley dee ma waxaan jaantuus le ma jirto, ma garanaysaa, visionna qorshe ah lagu hagaya, ma garanaysaa, oo xiriirka caalamiga ah lasoo dhisayo. Waad ogtihiin xogayaashan meelahan joogo waa cid baa kolba wasiirkii joogun bay la socdaan. Xogayaha arrimaha xiriirka caalamiga wuxuu la socdaa cid gooniya oo kii horeba dee reerkiisunbuu wata, kana reerkiisunbuu wataa. Ma aha, waa siyaasadda arrimaha dibaddu diblomaasiyiinta dalka matalaya ama meel kale ku matalaya waa inay noqdaan dad diyaara, fahansan siyaasadda siday waddanka u shaqaynayso, fahansan qaabka wax u shaqayn. Kii shalay Taiwan la diida lahaa ayaa maanta loo magacaabay Taiwan, oo ninkii waad ogeydeen mugta la socda China mugta dee cira uu la socday xisbiga wadaniga ahaa, ma gargarin afayeen ahaa. Marka caaqilku siyaasaddan qaabkan u falanqeyn inaad reer Somaliland fahantiin waa muhiim. Inaanu siyaasadda caadifadda ka fogaano waa waxaan kuuri aad bay muhiim u tahay inaanu noqono dad waxgarada meesha danteena ku jirto. Iminka haddaynu balde dushiina lasku laayo, inaga maan khasaarna mise waan faa'iidnay? De khasaarna mar walba taagannahay. Marka siyaasadda mar walbaba inaynu dhanka faa'iidada raacnaa fiican. Haddii maalgashi aynu helayno iminka dee saad ogtihiin Israa'iil iyadu investment ma samayso iyadu, saad waddan ay weli maalgashatay mad haysaan, weli lama hayo. Imaaraadku iminka waaba dee usu ururinaya, cid kasta way fahanto, waa laga nacay. Dacmu sariic buu maalgeliyay Suudaan, waa lasoo eryaday oo iminka waad ogtihiin oo meel kastuu dhoofayo waa laga xidhay. Marka shacabka reer Somaliland ama dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaad moodaanba dad wada caatifiin yihiin. Caatifadu meel ma tagto, caatifadu meel kuma geynaysa mogta. Iminka madaxweynaha maanta jooga reerkiisunbaa dee hadduu qaldamo waa laga soo horjeedaa baa la odhanaya mogta, ama isaga lagu xumaynaya. Marka aanu waxaan kusoo koobaya, caaqilku intuu maqan yahay waxaan idiin sheegayaa in aad dalka ama dadkan hoggaanka u ah inay dad caadifi yihiin baa fiican. Inaguna waxaan noqonay un Dee shacabkii reer Somaliland waxay noqoto, ma garanaysa, cid su'aal ka helaysa ma jirto, war halkeedna wadan cid oranaysa ma jirto, mogta. Haddii leftinigaana loo geeyo waan u tegaynaa, haddii irar Soomaaliya loo geeyo waan u tegaynaa, haddaan u tag beri Ismaaciil macala Ismaaciil laftirkiisa maxaa la lahaa saydi baa la lahaa shalay iyo waxa la lahaa cid kasta la lahaa, mogta. Marka kolba siyaasadan jacaylka ku dhisan meel nama wadaysa, nadarnimo meel nama geynayso. Marka waxaa wanaagsan in siyaasad ku dhisan danaheena, in danteena meeshay raacayso oo danta reer Somaliland meeshay ku jirta la eegayo. Marka kolley Imaaraadka iyo Qatar iyo Carabtanan macnaha dhex oradna maha, macnaa inaynu danaheenu ka ma- ka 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 ka- kala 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 shaqeyno baa muhiima. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa intuu caaqilku maqan yahay, dalka hala difaaco.